Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalkani waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayey. Markii ay gaareen qasriga madaxtooyada ee dalkani ayaa madaxweynaha Jabuuti waxa uu mid mid u gacan qaaday wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada guddiga u qaabilsan baarlamanka dhinaca arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale kulankaasi ku wehelinayey siyaahayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe iyo weliba safiirka dalkani Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kulankani qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba iskaashiga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaarsiiyey salaan diiran oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hambaliyeeyey madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre dadaalka xooggan ay ugu jiraan sidii Soomaaliya ay markale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in looga baahan yahay shacbiga Soomaaliya inay taageero xoog la u muujiyaan madaxda hogaaminaysa iminka uu tilmaamay inay yihiin kuwo si weyn ugu dadaalaya in Soomaaliya ay noqoto waddan xor ah oo weliba u madax bannaan arrimihiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti dadaalka uu had iyo jeer la garab taagan yahay sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay kadib ayaan waxaan wax ka weydiinay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxauna yidhi:
Shakhsiga iyo tan dadka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay la garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo laga soo bilaabo Carte iyo midda ay weli wadaan xooggan, oo ay calaamad tusaale u tahay ciidamada Jabuuti ka jooga Soomaaliya oo naftooda u huraya nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Marka waxaa ugu badnaa inaan madaxweynaha aan u sheegno sida madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay abaal ugu hayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo.
Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxauna ka warbixinayaa ahmiyadda ay leedahay kulanka wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Booqashadaas aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxay tahay tallaabo cusub oo maaragtay aan qaadayno sidaan wixii heshiisyaal ku jiray aan u cusboonaysiino, dabadeedna sidaan ficil iyo aan waxqabadkii looga baahnaa ay heshiisyadaas nooga noqdaan saldhiggii aan u baahnayn. Talabaad, waxaad ogaataa laba daloo oo daris un maahine tiirar badan baan aynu wadaagnaa, haddii afka laga hadlo, haddii diinta iyo dhaqanka. Kolka Soomaaliya Jabuuti waxay tusaale noqon karaysaa dalalka kale gobolka ku sugan. Tusaale kolkaan odhanayo waxaan ka hadlayaa iskaashiga iyo afka casriga ee lagu hadlo integration waxa la yidhaaho. Integrationkaasi wuxuu u baahan yahay inaa horta siyaasadda la hirgelinayo iyo geedi socodka siyaasadeed inuu midays.
Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.